تنحى يا حزن واهجر فؤادا، توكل بجد بعزم فصيح، فإني علمت.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, Ilaahay dartiis baa inii jecelnahay. Meel kastood adduunka joogtaan waa idin salaameynaa. Walaalaha Soomaaliyeed ee ku sugan Nairobi, khaasatan Nasra Guardian Gate A Nemecot, maanta marti baan u nahay. Waxaan u keenay amaan u daahfuraynaa madaraso cusub, insha Allahu tacaala, oon isleenahay bulshada aaggaan degan way ka faa'iideysan doonaan, insha Allahu tacaala. Walaal meeshaan Soomaaliyeed ama walaalo Soomaaliyeed oo meeshaan la furay, insha Allahu tacaala, inaan iskiin baraan rabnaa, insha Allahu aad ka faa'iideysataan cilmiga lagu dhigayana, insha Allahu tacaala. Su-aalahaadkaad ka arki doontaan say u socdaan. Markaskan waa markas hadda dhow la furay amaba aan anaku xarigka ka jarayno, saad aragtaanba. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaan gudaha u galno madrasada iyo waxay ka kooban tahay, insha Allahu tacaala. Su-aalaadka ka arki doontaan. Marka hore waxaan soo dhaweyneynaa walaalkay oo markaskan mudirka ah furayna. Walaalkay, marka hore noogu bilaaw magacaago saddexan, waa kuma maamulka iyo mudiirka markaskan Atibyaan?
Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacda. Magacayga waxa weeyaan Zakariya Axmed Cabdullaahi. Waan ku faraxsana maanta inaan soo booqataan. Waxaan leeyahay walaalaha ku xiran safiirka Islaamka, mutaabiciinta qanaadka, Ilaahi subxaanahu watacaala idin barakeeyo.
Waayo ustaad, adigana Allah ku barakay. Sidoo kale waxaan kaa rabnaa, maadaama markasku markas Qur-aanka lagu baranayo uu yahay, horaan waxaad nagu furfurtaa aayaad min dikri alxakiim intii noo suura gashay, insha Allahu tacaala. Codkiisa sheikha bal aan dhagsiino.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن، قال إني جاعلك للناس إماما، قال ومن ذريتي، قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى، وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر، قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار، ثم أضطره إلى عذاب النار، وبئس المصير. صدق الله العظيم.
Waa mahadsantahay ustaad, Allah ku barakeeyo. Codkaaga macaan si aad nagu raaxaysan oo kugu mahad celinayna, insha Allahu tacaala. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee ay markaaskan ama madrasadan xaqiijinayso mana la wadaagi kartaa?
Baaraka Allahu fiikum. Ujeedooyinka ugu waaweyn, insha Allahu tacaala, uu markasku xaqiijin doono waxaa ka mid ah inuu soo saaro jiil ama ummad Qur-aankana xifdisan, diintoodana taqaana, mustaqbalkana naftoodana anfici kara, ummadana anfici kara.
Waa mahadsan tahay. Qur-aanka maxaa dheer oo lagu bartaa madrasadan?
Qur-aanka waxaa dheer, insha Allahu tacaala, markaska wuxuu ka kooban yahay qeybo badan, qeyb machad diini. Sidoo kale ardayda dhigato markaska wuxuu kala qeybiyey laba qeyb, laba manhaj: manhaj ku bixi doona Ingilishka, sidoo kale tafsiirkii oo Ingilish ah, culumta caadiga diiniga oo Ingilish ah iyo maaragtay, iyo qeyb manhaj oo Soomaali ah.
Ardayda isku luqad ma ah. Marka si loo kala saaro, mid walba luqadu wax ku fahmayo, wax lagu gaarsiiyo, lagu baro.
Waayahay, magacan Atibyaan muxuu ka turjumayaa?
Magaca Tibyaan wuxuu ka turjumayaa barashada Qur-aanka, bayaanintiisa iyo soo nooleynta sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu alayhi wasalam. Marka adig kuu soo noqono, meelo aada hore uga soo shaqeysay ama maraakiis ma jiraan?
Dabcan way jiraan maraakiis waaweyn oo aan kasoo shaqeey, khaasatan Kenya. Haddana markaska ugu dambeeya aan muddo kasoo shaqeyna wuxuu ahaa markaska weynaa oo caalamiga ahaa ee ku yaala Ankara, dalka Turkiga. Uu maamulihiis u ahaa Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan oo loo yaqaano Sheekh Abu Talxa. Ilaah subxaana wa tacaala cimrigiisa ha barakeeyo. Ayaa muddo kasoo shaqeynaya.
Waayahay, sidaasoo kale ma nala wadaagi kartaa markaskan ilaa Nairobi ama hadda xaafadan aan joogno waxaa laga yaabaa maraakiis kale inay ku taalo, waxyaabaha isleedahay waa uga duwnaan kartiin ma jiraan?
Nacam, ikhtilaadka waxaa jirto inaan kala saarna ardayda gabdhaha iyo wiilasha. Gabdhahana aan u dhiibna qeyb oo maaragtay macalimiin gabdha awood, maasha Allah, wiilashana sidoo kale, anagoo intaas ka duuleen ikhtilaadka. Taasaan isleeyahay. Iyo sidoo kale waxaa jirto markaska qeybo kala duwan, sidoo kale qeyb fogaansha arag online oo kale, qur-aankay ku baranayaan, tafsiirkii iyo axaadiista, insha Allahu tacaala. Markaska wuxuu yahay farac yani ka mid ah markaskii weynaa ee haddaan soo sheegay Khadar oo maaragtay manhajkiisa iyo systemkiisa uu ku shaqeyn doono, insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Ugu dambeyn, meeshaan uu ku yaalo haddaad faahfaahin dheeriya ka bixiso markasku iyo fariinta waalidiinta u diraysa, soo dhawow.
Awalan, nafteyda iyo walaalaha waxaan siin lahaa nasiixa: أنصحهم بتلاوة القرآن وحفظه والاجتهاد في حفظه وتعلمه، لأن القرآن كنز من كنوز الجنة. Waxaan isleeyahay laba shay qofka hadduu ku dadaalo inuu maaragtay qur-aankiisana u fududaanayo, qur-aanka u fududaanayo, sidoo kale xifdintiisana ay u sugnaanayso. Waa laba shay hadduu ku dadaalo. Tan koowaad waa taqwa Allahi tacaala. Qofka hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala uu la yimaado taqwadiisa, waxaan isleeyahay waxay u sahlaysaa inuu cilmigii iyo qur-aankii barto. Ilahi qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wattaquu Allaha wayucallimukum Allah." Sidoo kale qofka hadduu yani tan labaad waxaan isleeyahay waxa weeyaan tarku dunuub walmacaasi. Tarku dunuub walmacaasi, dunuubta waxay sababtaa hal cudur bay keentaa oo la yihahda nisyaan. Qofka wuxuu barto inuu hilmaamo waxaa keena dunuubta. Lidalika qaala shaacir shaaficiyiin raximah Allahu tacaala: "Shakawtu ilaa wakiicin su'a xifdi, faarshadanii ila tarki almacaasi, faakhbaranii biana alcilma nuurun wa nuur Allahi laa yahdi licaasi." Sidoo kale qofka insaanka waxaa sharaf u yeeli kara aqoontiisa, cilmigu asaga uu maaragta xambaarsan yahay ayaa maaragta bey'adda gudaha uu dadku ula nool yahay ka saramarin kartaa. Lidalika qaala naadim fi muqadimatihi: "Wabacdu falinsaanu laysa yushrafu ila bima yaxfaduhu wayacrifu. Lidalika kana xaamil alqur'ani ashraafu lummati uli lixsaani, waanahum fi nnaasi ahlu llahi, waana rabbana bihim yubaahi. Waqala fi lqur'ani canhum wakafaa, وقال في القرآن عنهم وكفى، وهو في الأخرى شافع مشفع فيه، وقوله عليه يسمع، يعطى به الملك مع الخلد إذا توجه تاج الكرامة كذا، يقرأ ويرقى درج الجنان، وأبواه منه يكسيان، وليجتهد وليحرص الصعيد في تحصيله، ولا يمل قط من ترتيله، وليجتهد فيه وفي تصحيحه على الذي نقل من صحيحه." Markasku wuxuu ku yaalaa xaafadda Comoro, khaasatan Nasra Garden, Gate A. Wuxuu ku yaalaa court la yiraahdo Naima Court, wuxuuna u dhow yahay agagaarka masaajidka weyn ee Nasra.
Waa mahadsantahay ustaad, Allah ku barakeeyo. Waxaan rajeynayaa walaalaha Soomaaliyeed ee xaafadda Nasra Garden ku nool inay fursaddaas ka faa'iideysan doonaan, insha Allahu tacaala, markaskana ay yani cilmiga yaala soo doonan doonaan, insha Allahu tacaala.
Aadna maqlaysaan walaalkeena markaska mudiirka ka ah ee maamulaya cilmiga Ilaahay baray suu bulshadana ugu baahinayo. Waxaan rajeynaya walaalaha Soomaaliyeed guud ahaanba oo aan fursadan qaaliga u keenay, hooyooyinka, ilmaha, aabbayaasha, qof walba ee cilmi doonaya, madrasadan insha Allahu tacaala way u furan tahay. Intaas ayaan jeclaaday inaan kusoo gabagabayno la kulankeenii maamulka markaska Atibyaan, xaafadda Nasra Guardian ku yaala. Intaasi intaa dib dambe isaga imaan doono. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.